Dayax ragaa la yidhaha haddar waatan waa sharaxan tahay. Midka madaxda iyo midka faqiirka waa iska dabageydaa.
Markii aad joogto magaalada caasimadda Dhuusamareeb ee Galmudug u ah xarunta uu ku shaqeeya maamulku, waxa ugu badan ee indhahagu qabanayaan waa gaadiidka naga dambeeya oo loo yaqaano Probox. Gaadiidkan waa gaadiidka ugu badan ee ka shaqeeya magaaladan Dhuusamareeb. Haddaba sababtu maxay tahay? Dad kala duwan oo aan la hadalnay oo ay ka mid yihiin dadka gaadiidkan isticmaala iyo sidoo kale darawallada kaxeeyaba, waxay noo sheegeen in gaadiidkan uu yahay gaadiid birtiisu tahay mid adag, sidoo kalena xawaaro dheereeya ku socda oo dadka si degdega ku geeya halka ay rabaan. Gaadiidkan waxa uu ka shaqeeyaa guud ahaan tuulooyinka hoos yimaada magaaladan Dhuusamareeb iyo sidoo kale magaalooyinka kale, xitaa sidoo kale degmooyinka kale ee Galmudug sida magaalooyinka Cadaado, Gaalkacyo, Balanballe iyo Caabudwaaq. Gaadiidkan ayay dadku raacaan. Waxaan la hadlaynaa mid ka mid ah dadka gaadiidka isticmaala iyo sidoo kale darawallada kaxeeya.
Gaariga Proboxta waxaa magaalooyinkan ku badiyey, marka hore waa gaari dheereeya, aad u orod badan. Marka kalena wuxuu leeyahay shidaal cun ma leh, isaga shidaalkiisaa yar, orodkiisuna waa dabayl, wuuna bir adag yahay oo waxa weeye rafka ayuu u adkaysan karaa, maadaama ay raf ay u badan tahay iyo amaba ay waddooyinkooda dhan raf yihiin. Waana gaari kuraasti la eg oo kuraastiisu waasac tahay.
Adi marna ma raacdo?
Ha, in badan baan raacay, in badan baan raacay. Kolley iyo kolley inta badan waad ku qancaysaa raacistiisa. De wax walbaana dhibkooda way leeyihiinoo dadku mararka qaarkood bay waxay uga cawdaan waxyaabo kale oo aanan shuqul ku lahayn annagu. Tuulooyinkay tagtaa, degmooyinkay tagtaa, meel walbay tagtaa. Waa gaari rafka iyo waddo laamihiiba isugu mid yihiin oo aad u dheereeya, haddana u adkaysan kara rafka.
Marka meelaha ugu badan ay tagto, tusaale Gaalkacyo kale, ilaa inta ka shaqeysa?
Meel walbay tagtaa, Gaalkacyay tagtaa, Balanbal bay tagtaa, Caabudwaaq bay tagtaa, inta aan Ceelbuur hayn oo dhan bay tagtaa, Guriceel, Matabaan, meel walbay tagtaa. Saacad trm hawsheedu waa dhag.
Hadda way raran tahay, waana mid ka mid ah Proboxtii magaaladan Dhuusamareeb. Waxay u safraysaa deegaano hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb. Sidaa u jeedaan, alaabta ayaa saaran, waana safar. Wuxuu ii sheegay darawalka gaarigan hadda kaxeeya in 30 daqiiqo kadib uu ku tegi karo halkii uu rabo. Waana deegaano ilaa dhowr kilomitir u jira magaalada caasimadda ee Dhuusamareeb, waana sababta ugu badan ay dadka ku doorteen gaadiidkan Proboxta.
Proboxtane waxaa la yidhaha dadka jeebkoodu yaryahay u fiicanta.
Waata maxaa magaalada u badiyey? Sababta maxay tahay?
Dayax ragaa la yidhaha haddar waatan waa sharaxan tahay. Midka madaxda iyo midka faqiirka waa iska dabageydaa. Maya, birteedu waa iska raqays, hase ahaatee ayada shaygu markay haddeer safar u baxdo, birteedu intay Cadaado usii socota dhexay ku jabay, ilaa waddadii aa u dhisnayn Galmudug. Ma ogtaa gaadiidka Galmudug haddii la yidhaahna ayadaa ugu tiro badan.
Meelaha ay ka shaqeydo tuulooyinka iyo maxaa ka mid ah gobollada?
Meel walba ilaa Gaalkacyo, gobolkan haddeer joogno, tuulooyinka meel aysa aadin lama arko.
Ilaa meeqaa wadaa, meeqa sana wadaa adiga?
Aniga waxaan wadaa 6 sano.
6 sano Probox?
Haa. Maya, hal maalin, hal 12-ka saaca waxaa lagu tagaa hal maalin. Wadaa jirin, waxaa laga yaabaa halkan maastoora uga xiray, Cadaadaha mid kale uga sii xire, Gaalkacyaa midka kale uga xire, afarta maastoore. Wadadaa jirin, wadadaa waxay tahay saatan hadeertan aa ujeedeen.
Laakiin tuulooyinka kale hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb waa uga shaqeeya?
Tuulooyinka kale haa, oo Dhuusamareeb hoos yimaada si fiican ay uga shaqeynaan. Halka tuulo u yar waxaa joogta 40 Probox.
Waa tahay.
Tuulada u yar.
Markaad fiiriso Probox, dadku ma jecel yihiin in raacaan mar kasta?
Mar walba dadku waa jecel yihiin, gaariga ay u jecel yihiin waaye inay raacaan. Waxaan u baahannahay waddada in nalka dhiso, hadday dowladu jirto iyo haddaysa jirinba.
Si aad gaadiidkan ugu
Haa, si gaadiidka aan wadanaysa lugaho dadka uga qarxin, gaariga uusan maastoorayaasha u jebin, khasaara aysan uga imaan. Laakiinse saan waxaan is leeyahay saanaa dadka u fiican, madaxda iyo shirkadaha baabuurta soo gaariga soo saaray saanaa u fiicana is leeyahay.
Magaalada Dhuusamareeb ayaan tegey, Proboxna ma raacin. Sheekadaasi waa been. Qof kasta oo magaaladan yimaada gaadiidka ugu badan oo isticmaalo waa Proboxtan. Markii aad joogto caasimadda Dhuusamareebna, waxaad indhahagu mar kasta ay qabanayaan gaadiidkan oo shaqadiisa wata. Waxayna dadku ii sheegeen in gaadiidka aad looga jecel yahay magaaladan. Sidoo kale dadku waxay ii sheegeen in si guud gobollada dhexe gaadiidkan uu yahay midka aadka loo isticmaalo. Hanad Maxamed Karaamo, telefishinka Goobjoog, Dhuusamareeb.